Inay qaliinadii kaambeynkii qaliinadu weli socdaan oo aan insha Allahu tacaala Sabtida wixii ka dambeeya iyadoona aanu bilaabi doono dhakhtarka dumarka oo isaguna samayn doona kombyuutarka iyo shaybaarkuba inay bilaash yihiin, si ay uga faa'iidaystaan dhammaan bulshaweynta dumarkeenna xanuunsanaya, ay ka faa'iidaystaan isbaaraan uurley iyo uurley la'aanba.
Cisbitaalka Baaxeer ee magaalada Burco oo beryihii u dambeeyey ku howlanaa dadaallo kor lagu qaadayo baahiyaha caafimaad ee bulshada, horena u shaaciyey inay bilaabeen adeegyada qalliimada guud oo bilaasha, ayaa mar kale ku baaqay inay samaynayaan qalliimada dumarka iyo adeegyo u gaara dumarka, kuwaasi oo si lacag la'aan ah cisbitaalku u fulin doono. Doctor Muuse Baaxeer ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ku guulaysteen muddadii ay wadeen hawshaasi iyo adeegyada cusub ee ay dib ugu bilaabeen haweenka.
Runtii yimi dad aad u badan oo qaliin loo sameeyey, qaarna weli joogaan, qaarna ay baxeen. Ilaahay mahadii oo loogu mahadnaqay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaliimadaasi dhammaantood waa lagu guulaystay. Qaliimo caloosha la wada dilaacinayo iyo qaar sanbabka iyo qaar waxaan filayaa qaar ka mid a waad soo aragtay. Qaliinada waa lagu guulaystay, dadkiina alxamdulilah natiijo wanaagsan baa ka soo baxay, inta joogta iyo inta baxdayba. Waxaa kaloo aan doonaya, Maxamed, inaan kuu sheego inay qaliinadii kaambeynkii qaliinadu weli socdaan oo aan insha Allahu tacaala Sabtida wixii ka dambeeya iyadoona aanu bilaabi doono dhakhtarka dumarka oo isaguna samayn doona kombyuutarka iyo shaybaarkuba inay bilaash yihiin, si ay uga faa'iidaystaan dhammaan bulshaweynta dumarkeenna xanuunsanaya, ay ka faa'iidaystaan isbaaraan uurley iyo uurley la'aanba. Waxaa kaloo isaguna insha Allahu tacaala aanu bilaabaynaa maalin walba oo Khamiis ah in aanu baadhno oonu khidmad u samayno dumarka uurkale si loola socdo xaaladooda, iyadoo la eegayo kombyuutarka iyo shaybaarku Khamiis walba iyo Isniin walba ay u noqon doonaan bilaash dumarka uurka leh. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala bulshada gobolka Togdheer in aan u adeegno, aanu caawinno wax badan oo baaritaano ah iyo wax badan oo khidmad ah oo aanu soo kordhinay dhakhaatiirta wadnaha iyo dhakhaatiirta qalliinka iyo dhakhaatiirta dumarka ay nooga yimid dibadda, in aan sida ugu badan aan uga faa'iidaysan karno bulshada uga faa'iidayno. Shalay buu noo yimi, waxaa ku jira birta sabarad uu wax ku garaacayay ayaa faliid ka soo duulay ayaa adinka ka galay. Marka shalay baa laga soo saaray. Gabadhaasi waa gabadha xagga dambe taala. Waxay noo timi iyadoo calooshu bararsan tahay. Waxaan u dirnay X-ray. X-raygi wuxuu sheegay in uu qabsin ama calooshu ay kala xidhan tahay oo qayb ka mid ay xidhan tahay. Qalliin baa la geliyey, qayb ka mida ayaa laga gooyey caloosheeda, waa la xidhiidhiyey, in baa laga dhex saaray. Loo malaynayo inay ahayd fiix weyn oo meesha ku taallo, weli waxay fiixdaasi tahay aanay caddayn. Marka waxaa loo diray biopsy.
Geesta kale, xubno ka mid ah dadka cusbitaalku u adeegay.
Qaar ka mid ah waxaan ku soo booqannay sariiraha iyo goobaha ay ku sugan yihiin cisbitaalka ka yaalaan, waxaana inooga warbixiyeen siyaabaha loogu shaqeeyey.
Bir baa halkaa muruqa iga gashay faliidhahoo sulubka xabadda oo kale leeg, sawirkeediina waa haynaa, iyadiina waa haynaa. Markii hore waxaan la kulanay dhakhtarka weyn niman joogo aan u nimo, dabeedna waxay yidhahdeen muruqaasi ku dhex jirtaayo haddii Alla ka dhigaayo waxa weeyaan la qali maayo, halkaas iskaga bogsanaysa. Shalay baanu nimi nimankan dhakhtarkan aanu nimi Baaxeer, waa lay qalay. Dhakhaatiir fiican oo haddii Alla ka dhigaayo waxa weeyaan si xarago leh oo farshaxanimaha wax uga qabatay baa markiiba birtii dibadda soo dhigtay.
Qalay dhakhtarka ay qalay, maasha Allah, xaaladeydu weeye aad baan u fiicanahay. Dhakhtar fiican aad u wacan weeye, doctooro wacan, dhakhtarro wacan, wax walba way joogaan, dad wanaagsan oo kula taxadaraya, kula dadaalaya.
Nabar baa igu gaadhay aniga iminka muddo shalana waan joogo, miyibuu iga soo dhacay nabarkaasi. Nabar aad u culus buu ahaa. Waxaa weeyaan nabarka hadda Ilaah unbay noolaystay, lasma lahayn wuu noolaanayaabe, maxaan Ilaahay dilayna, waa iska noolaanaya. Laakiinse meeshan dhakhaatiir aad iyo aad u cajaayib baa iga heshay oo waxaa weeyaan shaqaale aad u jajaban oo neerstooda iyo doctoorka iyo mar qura laygama dhowaanayno, adeega iyo daaweynta iyo maxaan ku dhahaa intaa mar laygama faaruqayn.
Wuu ila dadaalay. Marka xigta dhakhaatiirta hadda saddexaad iskale. Hadeer waan fiicanay de xaalkaygu markii hore siduu ahaa. Dee ninkii arkayay unbaa arkay.
Doctoorkaygu anigoo dhiiggay dhikar baa lee kacsan yahay 200 iyo siyaada marayo oo xaaladda ay halis ku tahay, yaa heeganka ugu yimi dhakhtarkayga Doctor Muuse oo takhasus ah. Sidaa darteed aad iyo aad buu wax ila qabtay, baaritaan badan buu igu sameeyey, habeenkii oo dhan buu ii soo jeeday, qolkaasuu i seexiyey ilaa ay caafimaadkaygii halkiisii ku soo noqday, dhiigga cad iyo dhiigga hooseba. Baaritaan aad baan ugu hambalyeynayna aqoonta iyo maanta takhasuska waayo aragnimo ee doctorka yagu Ummadda ugu deeqay ee gobolka Togdheer uga furay.
Maxamed Mataan Gabalaax, Horn Cable TV, Burco.